Cali Maraykan baa la yidhaahdaa. Falow Cali Maraykan walaashiisa ayada oo u socota Garawe ayay shil gaari ku dhimatay. Aabbihiina wuxuu ahaa nin baabuurta wada, eneeyaha waduu ahaa oo caana, Cali Maraykan. Cali Maraykan waxaa ay dadka yidhaahdeen waa Ciise Maxamuud. Cali Maraykan waxaa la yidhi waa Ciise Maxamuud oo reer Garaway ahaayeen. Walaalkii Qadar Cali Maraykan wuxuu degan yahay dalka Ingiriiska ayuu degan yahay.
Sax.
Maalintaas ay walaashii dhimanaysa Qadarkan dhaawacaa soo gaaray.
Oo shilkay isla wada galeen miya?
Haa, okay. Waxaa soo haray ninkii Axmed Nuur Juge. Axmed Nuur reer Jugihii reer Dallaan u haysan, laakiin ma aha. Wuxuu degan yahay dalka Canada hadda, wuxuu joogaa Bahdheer.
Waa ka qayb qaatay safkii uu ku jira isna.
Haa, qofka saddexaad uu ahaa Axmed Nuur Juge. Waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhaahdaa.
Haa, Axmed Nuur Juge.
Da'diisan kuu sheegaya.
Sawirkiisa haddaa arka waa sheegi karaa isaga.
Dadka oo dhan wuu ka wen yahay, 65 sano jira hadda.
Ayaga dhan wuu ka weyn yahay.
Haa.
Haye.
62, 61 jirna waxaa ah Folow.
Haye.
Cabdullaahi Goofna waa 62 jir.
Cabdulaahi 62 ma gaaray?
Haa, 62 gaaray, sababtoo ah qofka xogta isiinaya 3 sano ka weynaay.
Haa.
Okay. Garaashka Qalqaalo waa taqiyaa yaqin garaashka Qalqaalo?
Oo ku yaala gadaal hoteelka gadaashiisa.
Haa, garaashka Qalqaalo.
Laakiin aniga magaca ma aqoonin, magaca ma aqoonin.
Gasar, haa, gasar uu qabaa layidhi. Okay, haddaa heshay iisoo gudbi. Marka haddaa heshay iisoo gudbi. Gasar, haa, gasar uu qabay. Haddaa heshay iisoo gudbi. Okay, waa yahay. Intaas hordhici waxaan ku siinayaa baaristii. Sheeko la yaab leh ayaa jirta.
Haye.
Weli xaqiiqo ma aha, laakiin waxaa la ii sheegay aabbaha jacaylka inuu yahay Ilka Boqol.
Oo ninkaad xala raadinaysaa?
Inuu yahay Ilka Boqol.
Oo aad dhehaysa soo sheegoo walaashiisoo qabaa aa lahayd.
Shuucay Shineema, Shuucay walaalkii.
Shuuceyna yaa la yidhaah?
Shineema Shuucay ayaa yaqaana.
Soo sheega dheh.
Ina Kurtun. Lama hubo ali alaxaal, baaristaas waa noo socotaa. Ilka Boqol ninkaasaa la dhihi jiray yidhahdeen ciyaalka xaafadda, ma fahamta?
Haa.
Laakiin ayagaaba sheegi doonaba, Foolow baaba afkiisa ka sheegi doona, ma fahamta?
Foolow aa qiran doona.
Foolow baa qiran doona. Okay, waaya. Markaa wax waxaynayno baaristu waxaan rabaa kuma socoto si maxkamaddu wax kasta ay u daba gasho. Arrimo badan oo xasaasiy baaraysaa lama rabo ee baarista inay nimanka kale ku socotay. Gabadha lafteeda Saafila waa la baarayaa. Sidaa darteed aabbaha reer Bondheer muu ahaan jiray marka hore?
Haa.
Okay. Hooyada Faaduma Calima la yidhahdaa?
Aad iyo aad.
Cabdalla Agoonyar mata?
Aad iyo aad.
Hooyadaa ma dhashay saddex gabdhood oo adiga ah ku jirta?
Aniga aan curad u ah.
Sahra adiga ah iyo Aamina iyo Samiira.
Haa. Aamina. Iyo Samiira.
Adiga iyo Adiga iyo Aamina isku aabbaa tihiin, laakiin Samiira magaa jecel baa.
Gaal jecel waay, haa.
Okay, Aamina ma qabaa Cabdiraxmaan Xaanta?
Xaanta xaaskiisa waa.
Xaanta Aamina ma ku soo kashay, ma ku kortay guriga Shariif Dhega Weyne?
Maya, kumaysa korina. Shariif Dhagaweyne gabadhiisa ayaa ayeyday korisay.
Oon isla kornay gabadha uu qabo.
Cabdiraxmaan Xaanta abti muu yahay Shariif Dhagaweyne?
Waa u yahay, amba abtiyuu ii yahay Shariif Dhagaweyne.
Okay, baya hooyadaas reer Sacuudi Carabi ma ahayd?
Weligeed haa, nolosheedoo dhan.
Okay, adiga Napoli ma deganaa jirto, ma ku xanuunsatay?
Haa.
Isbitaalka la yidhahda Gardaleeri ma gashay?
Waa dhici kartaa, laakiin Roma aniga aan aad u galay iyo Torino kan oo
Isbitaalka Gardarleeri la yidhaahdo ma gashay oo adiga dhanba ilowshiyo ma noqoto qofaan waxba ogeyn oo kale?
Haa, waxaan noqday, haa, waxaan noqday Haa, shock.
Qof carruur oo kale. Oo aan waxba fahamsanayn.
Aad iyo aad.
Okay, adoo Napoli degan nin Cumar Maxamuud ma isku barateen?
Markaas ma baranin, meel kalean ku bartay.
Markaasuu guursaday, Holland muu soo guurtay?
Aad iyo aad, waana kasoo tegay. Isagaa iga tegay, isagaa iga tegay, isagay reerkiisa kaxaysteen.
Okay, Holland, reer Holland ma ahaa jirta?
Waa soo maray, haa.
Xagee ka deganeed Holland?
Wallaahi maba xasuusta hadda, waqti dheeraan kasoo tegay.
Sharci ma ka qaadat?
Maya.
Sharciga yar kama qaadan miya?
Haddi ma rabtaa inaa aan ka hadlo ma ah taas inaan dhex galno mise maxkamada isaare? Adi anima maxkamad isaare. Soomaaliyana meel walbaan sharci ku leenahay, meelaan ku lahayn ma jirte.
Okay, way waxaan rabaa kale inaan kuu sheego marka intaasaan kugu joojina, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdulaahi Goof joogana baasaboor Holondees oo haystaa, Holland uu kula deganay.
Waa ogahay, adiga waxaan kuu sheegi raba oon ku gooni kuula soo hadli rabay ahayd.
Cabdulaahi baasaboorkiisa Holandeeskan kuu hayaa marka iyo adreesku deganaay iyo magacuu ku dhiibnaa.
Thank you. Waa ogahay, laakiin all of us haddaan Soomaali nahay, everywhere lugteena way taallaa, mogtahay? Annaga jinsiyadda aan wadano waa Soomaali asalkeena, laakiin qofkii laba baasaboor isku wato ayaa cilad ah, laakiin hal baasaboor qofka wuu qaadan karaa. You're right.
Cabdulaahi wuxuu haystaa baasaboorkiisii, intana waa lagu shaqeeyaa.
Haye.
Baasaboor kalena wuxuu ka haystaa Canada.
Taas waa isaga riskiyadiisa u taalla oo Ilaahay uu ku ciqaabi doono, laakiin I don't care, anigu ma ihi saas.
Okay. Waayahay marka waxa weeye.
Laakiin hadda sida intaas sheegtay, soo aniga hal taariikh oo qalada ku jirta maan ku dhahay?
Maya.
Saddex gabdhoodaan nahay, aabahay bah gooniyow leeyahay, 13 wiil waa ila dhalatay, adeeraday min 19 wiilay dhaleen.
Markaa xanuunsatay, waxyaabaha aan soo helay baaristeeda oo yaab igu dila waxay ahayd, mataqaanaa, aabbaha inuu yahay nin sheeqa oo laga heebaysto oo tuftiisu ay kacdo. Waxaa yaab igu dilay markaad Napoli ku xanuunsatay ayaa dad la hadleen, gabadhaada way xanuunsatay, Caamirow, saasay noqotay. Wuxuu yidhi waa usoo qoraan akrinaa, waa fiicnaha, gabadheeda ha xijaabato.
Thank you.
Sax wala laa?
Ha, yacni aniga dhal shiiqaan ahay, ceebna ma aha.
Taasoo dhahay gabadhaydu ha xijaabato. Waxaa lagu yidhi Saafi quruxday intay la egheed, waxaa la il bini aadama kugu dhacdaa dhihi jira layidhi. Quruxdaada.
Ha, laakiin ogowhee Daahiro, ani nolosheyda dadkaanaa gubay mooyaane.
Waxaad ahayd aad yaraatid gabdhihii kula deganaa jiray xaafadahan raadshay.
Aad iyo
Aabbaha meeshu deganaa raadiyey, hooyada meeshu deganaa raadiyey. Markaa Talyaaniga timid dad kula joogi jiray isbitaal kula galeen raadiyey, ma fahamti?
Sax sax.
Sidaasa adna kuu dabagala, sababtoo ah marka aad qof aad rabto inaad u doodo, qofkan waa inaad taqaanaa background checkiisa samaysaa.
Haa, laakiin aniga inaan maaragtay saa u sheegta waaye inaan saddex gabdhood nahay, hooyaday ee anigi iyo mid aan isku hooyo nahay, midna hooyo gooni aabba gooni tahay, gaal jeceley. Inaan nolosha yacni aan aniga ay upside down iga noqotay, Ilaahay qadartiisa igu dhacday.
Laakiin Aamino waa wadaad aa la yidhi.
Yaa haddee walaashay waa wadaadad, waana naag maaragtay sharaf leh, karaamo leh, owlaad leh, gurigii hooyadeed laga guursaday, gurigii loo guursadayna degan sidii gabar lagu yaqaanay. Laakiin anigu ma la dhihi karaa guriga hooyadeeda laga guursaday mise waxa igu dhacday, micnaha waxa igu dhacay qadar Allah? Maxaan aan ku dhihi karaa?
Hadduu hooyada lagaama qadara kugu dhac adiga.
Haa, marka qof qadarkii ku dhacay la nool ee kasoo survive garoobay, Anigu maanta waalidkay ima necbana, hooyaday waan haystaa oo maaragta waa yeel waaye oo maanta alxamdulilah anay ii baahan tahay gacanteydii xoogayga. Walaashayna waa ladan tahay, maba kaaga sheekeynaya, iyadaan ku wada dhaqannahay, iyadaan maaragtay aan ku ladannahay, Allah u barakeeyo. Maxaa la dhahaa, aabahay hadda gacantaan ku hayaa oo qofka saliidda u mariyo, seexiyo, gediyo, cunada u kariyaan ahay. Marka Daahirow, arrinkan aad soo bayaanisay waa mid horta aad adduunyo aakhiro ka faa'iidi doontid, Daahiro. Aniguna gabar walaashaayoo kale iga soo qaad oo haba iga soo qaadin, maaragtay qofaad baratay maanta wixii walaasha aad u qaban lahayd ayaad ii qabanaysaa. Aniga raggan nolosha iga tuureen, meelaan ku harsaday maba jirinba. Dembi xataa maanta inaan leeyahay ma moodo. Ilaahay kutubada iyo malaa'igta igama dulqaadin oo alxamdulilah waa dhaqanahay. Laakiin maheer waxay i gaarsiiyeen aan satal naqan waayo. Satal waa taqaanaa, qof salka dhulka dhiga. Salkayga dhulka maanan dhigin. Nolosha waxaan ku jiray dalambaab iyo heehaab, laakiin alxamdulilahan taaganahay. Ma dhahay maxay iigu dhacday. Waxaan aaminsanahay boqolaal ila mida, kuwa iga daran, kuwa jidkayga lasoo saaray inay jiraan. Marka Daahirow, aniga dukumentiyo kalama wato, dukumentiyo kale kuma shaqeeyo. Ilmahayga ayaan hooy u raadsanayay. Xataa waa la i dulmiyey, dukumentigayga waa la iga xaday, dad aan magacyadooda kuu sheegi karaa xaday. Heer waxaan gaaray walaashay Madiine Caamir, waa taqaanaa, in adeertay, ay xataa ii dagaalanto, ay tiraah gabadhan dukumentigeeda keena, caruuray korsataa oo dad lagu soo ximbaaray, layga xaday, xataa aniga aanan dhiibin. Waxa aniga aan nolosha ku soo maray oo imtixaana xisaab ma leh, Daahirow.
Waa dhib, waa ka baxaysaa. Don't worry.
Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga
Horta waxaa muhiima in uusan Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juga ahayn reer dalal, uu yahay nin celi ah oo la yaqaano. Dadka gurigooda deganaana maanta waa la hadlay, shaqadiisana waa haynaa, isagana waa reer Canada, ma fahamti? Koolowna Cali Maraykan baa leeyahay aabiye Cali Maraykan. Nin qof aana aqoonin ma jiro, dalal walbuu ahaan jiray, nin caano habeen waxaa la yidhi maalintoo dhan reer magaalood ka sharaabo u ahaa, ma fahamti? Waa dhimay. Marka waxaa idinka codsaa laba arrimood. Sheekh Cismaan Xidigaa dhintay maanta, Ilaahay ka raali.
Xalay Xalay 10 saacana loo soo sheegay. Aabahay wuxuu aadi waayey xataa geerida, yacni ma ka kici karo sariirta. Suu aga naxay waa Allah u
Marka Sheekh Cismaan Xidig, ahlubeydkii weynaa, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, adduunka oo dhan baa maanta ruxmay, Muqdisho oo dhan waa la yaabay, ee ilaa Ilaahay kuma samadiday Soomaali Galbeed ee Jigjiga oo dhan baa dhaqaaqday, caalamkii oo dhan baa nuuxsaday. Si jannada ayar lowge ku guuraysa sheekhuna ifkaad ugu ronayd. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Waa yahay. Second, inta aan fooley ka raadinayno qolka brolifkiisii waa baabi'iseen. Maxkamadda 1000-ka follow, 1000-ka subscribe hala gaarsiiyo.